Cityda arki jirnay oo Arsenal iska haysan jirta meesha kuma arkin. City waxaa aragnay iska tacbaana, City waxaa aragnay niman iska caadi ah, City waxaa aragnay aad tijaabsanay. Weligaa sab ma tagtay? Sabta markaa tagtay cambuulada wax ma lagu soo dhigay? Cambuuladan maxaa waaye? Maxaa waaye? Ii sheeg. Cambuuladan maxaa waaye? Baalka ii sheeg. Inta ba ma yaale, buna yaale, bariis adoo sugaysa, bariis adoo sugaysa ma lagu soo dhigay? Markaa yaabtina waaweynka Arsenal caawa waxay u dheelaysay lix nin oo bench ah: goalkeeperka Tierney, baal ii sheeg, Trossard, Vieira. Arteta qaladaadka kale waxaa kamid ah Vieira inuu baxshay aheyd uu Saka dhaafo, waayo Vieira markuu baxay dhinacaas waxaa ka degay culeyskaa ka degay. Manchester City da ogeedeen Haaland waxaa lahay, "Who is Haaland? Who is Haaland?" Markii horena Holding aaqa qabtay. Holding waxaa lahay dagaal maa la dheelay? Ha, ninaa dagaal la dheelayn oo Mbappe ka soo yaabiyay aa keenina. Waxaa la keenay Saliba, waaba la furoyaaba, maba laga baqaa. Haaland maa tahaa yarka timaha dheer dheer oo Norwegianka la sheegay miya? Goolalinta saan maa ku haysaa? Ha, dhac dhac dhac, iska wado. City tabar meesha kuma hayso, waa tijaabsaday. Shaqadana Arsenal waa ku taqaaniin, shaqadan Arsenal waa ku taqaaniin. Brighton waxay iga reebtay Carling Cupka, haddaa xasuustiin, waxay ugu dhufatay 3-1. Brighton waa qabtay horyaalka, afar waa u kala kiciyey. Manchester City caawa meel hadalka ay qora, Manchester City horyaalka khalaas, horyaalka waa garaaca, caadiya u garaaca. Kuwii caawa waay, kuwii caawa kambi hore ogadeen. Gumaystii weynaay aa joogo, gumaystii weynaay ee qadka dhexe ee qarnigan aa joogno, Sheekh Yacquub Thomas Partey dhexda waa bixiye, Lokonga galay. Lokonga in la keeno macalin Arteta wuu ku saxsan yahay, waayo Lokonga in la dheelsiiyo ciyaar inuu dheelo xaq uu leeyahay. Thomas Partey hadduu iga dhaawacmana horyaal waxa isugayo 19 ciyaar oo kale inuu ii dheelo oo Lokonga la keeno waa ku saxnahay. Yani adeertan Saako kale wuxuu ka wada waa fahmi karaa. Odegaard haddaa keenta, Saka bixi, dadka muhiimka Martinelli kadaalka keen, Saliba kan isku bedel dadka. Yani waa wax in laisku shaandhay waa fiican tahay, laakiin yaa soo galay? Shijangaa soo galay. Man City albaabkaa loo istaagay iyada laftigeeda soo socdaa la aaway. Martinelli gal, waa cunaa. Martinelli gal, Walker wax waa fiican yahay, Walkerkaa laga soo xaroonayay. Boorteerigan hadda wuu dadaalay, boorteerigan oo Ortega la wuu dadaalay, saddex kubad oo shabeel camal ugu soo booday ciilka. Marka calaa kulli xaal waxa la ku qabatay qadar qadar baa la qaataa. Hal wiiftaa nagu fakatay taageerayaasha Arsenal, hal wiiftaa, hal wiiftaa. Aawo nimankii dheeli jiray? Kabtan Odegaard waa la keenay, xanaaq see nimankan baroni see gadaal ugu jirtiin, soo baxa. Lokonga waa lagu qeliyey, Saliba waa lagu qeliyey iyo Gabriel. Nimankan soo saara, laba damiin waaye. Hal wiiftaa hadda, hal wiiftaa baroni birta ku dhacay oo lasoo laabtay oo waxaa iga dhilay Ake. Ake maa goolka sugayseen? Ake maa goolka filayseen? Adiga ani weydiiye, meesha waxaad filaysaa halanaa dhalaayo mid Muuse loo saaxiibka kan Somalilandta halana saddex kaa dhalaayo meesha baalkii Nottingham Forest maa loo baxaa. This is Arsenal. Horyaalka aniga xataa waxaan rabaa baalka inaan ka soo haro Europa League, xataa Arsenal ka soo harto horyaalka. Waa sanadkaygii. Man City kooxdii Premier League uga awooda badneed aad saan god iga gelayso, waa kooxdii oo haddaan nin soo reeban ninaa ka soo tagna hadday dhahaan waaba fiiri lahay. Phillips baa ka soo tagteen, Phillips baa ka soo tagteen, Cancelo bench niga yaabay, Cancelo bench niga, Walker waa keenteen, cunug yarka Cambiar Tayazo malla kii Isa Stones waxaa la ay Ingiriis ma tahaa, dhaawac qam waa dhaawacmay. Marka nimayo aniga Arsenal caawa taageerayaasha Arsenal waxa u sheegaa, City waa noo jilcan tahay, waa tijaabsanay. City ha ka baqinina, horyaalkana dhibcahan ii saarta, horyaalka dhibcahan ii saarta. Brighton iyo City isku xaquuq ay horyaalka Brighton iyo City isku xaquuq ay. Caawa way naga badiyaan, ma diidanin, koobkan waa ka harnay. Ayakii Manchester iyo Liverpool ay u taallaa, ayakii dhex taallaa, ha isku dagaalan. City kan ma dheele, championka ma dheele, horyaal ma igula tartamaya kadibna horyaal ma aniga waxaa dheela horyaal bis xooggaa saara. Horyaalka Arsenal muhiima u yahay. Saddex point oo City oo ugu soo horeysa haddaa ka qaadan waayo horyaalka waa ka quusanay. Saddexda dhibac oo ugu soo horeysa ku dhah, saddexda dhibac oo ugu soo horeysa Haaland iyo ishaag De Bruyne iyo dadka lii sheegay, kuwa hadda wareeraay maano oo dhexda Sheekh Yacquub ka qabsada kambiyo dambena waxaa la dheelaa Lokonga, Lokonga kambiyo dambe la dheelay, waxna waa tari waayeen. Arsenal, London is red, every wall is Arsenal, every person is Arsenal. Waa baashaalooya. Adi xanaaq iga dhaaf, adiga badisa xanaaqsan be. Yani nimankaan niman waa is aragtay horta tabartaada ma arkin. Muuse Arsenal si ayaa jirtay shantii iyo sheekadii Holding shan laga dhalinay Holding. War aniga magaaladan Arsenal oo iskale Premier League iga qora, horyaalka ciyaarta u horeysana waa dilaa.